Eygaaga naaxi ha ku cunee. Odhaahda Carbeed maxaa laga wadaa?
Waxaanu kala faa'iideysan doonaa dhowr siyaabood oo loo adeegsado ama loo yidhaahdo markaad qof aad isku fikrad ama isku ujeedo aad noqotaan. Englishka maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa ka mid a, inkastoo ay fara badan yihiin, laakiin waxaan ku xusi doonaa qaar ka mid a ayaan ku xusi doonaa. Waxaa ka mid ah exactly baa ka mid ah, oo ah 100% waa saxsan tahay ama isku ray ayaan nahay. That is a good point. You are right. That is so right. I am with you on that. Ama taa waan kugu raacsanahay ama waan kula socdaa. Intaas iyo in kaloo fara badanba waa loo adeegsadaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa mar kale markaad Englishkaad ku hadlayso, markaad qof isku ray noqotaan oo kale, inaad u isticmaasho intaan aan kuusoo sheegay iyo in kaloo fara badanba aad dad garanayso. Marka I don't think so. I disagree. Definitely not. That is ridiculous. Kuwan iyo kuwo kaloo fara badan waxaa loo isticmaalaa markaad qof aad ka soo horjeedo fikraddiisa ama ideadiisa. Waxaad oranaysaa, "I don't think so that your idea is right." Waxaad oranaysaa, "Uma malaynayo inay fikradaadu ay sax tahay." I disagree totally. Anigu kuguma raacsaniba. Waad fahanti baan filayaa. Like, follow and share. Account for. What does account for mean? Waa maxay macnaha phrasal verbkan? Macnaha phrasal verbkan waxaa la dhahdaa to explain ama sharaxaad ayaa la dhahdaa. Haddaad maqasho account for, waxaa laga wadaa ama waxaa looga jeedaa sharaxaad ayaa looga jeedaa. Bal tusaalan ku siinaa si aad si fiican u fahanto. They had to account for all the money that had gone missing. Waa inay noo sharaxaan lacagtii oo dhan xagga ay ku baxday, waa inay noo sharaxaan. Marka account for waxa weeyaan waa sharaxaad weeyaan. Iminkana waxaan isku faa'iideynaynaa back up. Phrasal verbkan dhowr macno ayuu leeyahay, laakiin macnaha aan ku qaadan doono wuxuu noqon doonaa waa support. Support oo ah waa taageerid, inaad taageero aad u muujiso qof. So back up means to support someone or something. Waa taageerid weeyaan. Bal isna tusaalaan ka bixinaynaa si aad si fudud aad u fahantaan. The rest of the staff backed her up when she complained about working conditions. Shaqaalayaashoo dhanba iyaday dhiirigeliyeen ama iyaday taageeraan marka iyadoo ka cabato xagga shaqada marka ka cabato. Marka waxa weeyaan back up waa taageerid, inaad taageerada u muujiso ayaa la yidhahdaa back up. Sidoo kale macno kaloo fara badan ay leedahay, laakiin xaggan waxaan kuu qaadan doonaa taageerid ahaan baan u qaadan doonaa. Back out waa maxay macnaha phrasal verbkan? Back out means criticize. Back out, macnaha back out waa cambaarayn ama waa criticize. Bal tusaalan ku siinaya si aad si fiican u fahanto. Don't back out Australian English. Ha cambaaraynin Australian English ama dadka Australiyaanka ah ee luqadda English ku hadlaa ha cambaareen oo waxa ka sheegin sida Englishka ay ugu hadlayaan. So back out macnaheedu waxa weeyaan waa cambaarayn. Waxaanu kala faa'iidaysanaynaa laba kelmadood oo English ah. Kelmadda koowaad waa kelmadda steal. Steal macnaheedu waxa weeyaan waa xadis ayaa la yidhahdaa steal. Kelmaddeena labaadna waa hit. Hit iyaduna waxaa la yidhahdaa duqeyn ayaa la yidhahdaa. Waa labada kelmadood, steal iyo hit, pastigooda iyo past participle-kooda commentka nagu soo reeb. Iminkana waxaan isku faa'iideynaynaa back up. Phrasal verbkan dhowr macno ayuu leeyahay, laakiin macnaha aan ku qaadan doono wuxuu noqon doonaa waa support. Support oo ah waa taageerid, inaad taageero aad u muujiso qof. So back up means to support someone or something. Waa taageerid weeyaan. Bal isna tusaalaan ka bixinaynaa si aad si fudud aad u fahantaan. The rest of the staff backed her up when she complained about working conditions. Shaqaalayaashoo dhanba iyaday dhiirigeliyeen ama iyaday taageeraan marka iyadoo ka cabato xagga shaqada marka ka cabato. Marka waxa weeyaan back up waa taageerid, inaad taageerada u muujiso ayaa la yidhahdaa back up. Sidoo kale macno kaloo fara badan ay leedahay, laakiin xaggan waxaan kuu qaadan doonaa taageerid ahaan baan u qaadan doonaa.